Aniga saan ku jeclaa, weligeyna ku jeclaa doonaa intaa noolahay nafta igu jirto.
Okay, maka soo baxaa luuleyaal? Anaa lee dhahaa luule Saliima, adama lagu dhaho luule. Maka ma hadli karaa? Okay. Yaasiino, horta wiil walaalkaygaa tahay, xumaan kuuma rabo, adana ma jecli inaa xumaan aa ii geysatid. Isla joogeenna dhibaato weyn ah aniga ku qabaa. Ma iswadi karno, saa hore u dhahay. Noloshana cariiri ma ahan. Haween iyo maalin caa iyo aflagaado iyo nin kastoo agteeda soo maro ah i korsaaraysa ilaa magaalada telefoonka ila aad iyo inaa idhaahdo torto, taas nolol iyo ma ahan. Mar walba waxaa ku dhihi jiray, walaalow, naxariis, jaceyl isii, qayle ma aha nolosha. Haddaa horta naagta Ilaahay hal ninuu u baneeyey, ninkana afar. Meeshaa maanta ani aan ka welweli lahay ama naag kula guursadaa, adigayaaba anigoo i qabo oo marwo eh oo xalaal igu qabo aaba nin kasta haween kasta ii saarto oo ninkaasaa waa lagu fuulayo, waa lagu socda, waa ninaa balansatay. Waxaan soo ogaaday inaa wax cuntid, wax cabtid, kan inta ka bax, caay iyo aflagaado iyo waa lagu fuulay iyo waa lagu fareeyey. Ma ku noolaan karo walaalkay. Waxaan jeclahay dad Soomaaliyaa nahay, ceeb intaanaa nagu filan ani iyo adigaba iyo eheladeennaba. Marka waxaan jeclahay walaalow, nafteyda waa kuguma kalsooni. I'm very sorry. Hadda adiga jecel Maya, ana maanta oo dhan muudaa kaaga jiryaa.
Okay, ma dhamaysatee?
WhatsApp ma ahan inta waa social media waaya.
Aniga hadalkayga u gaabnaatay.
13,000 ana daawanayso.
Hadalka soo
Mudgal, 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 Yaasiin.
Go-aankayga waa gaaray. Mar walbana anoo ku baryaayo oo si kasta kuu baryaayo oo ku leh, walaalow, aflagaadada iga daa, war walaalow, caayda iga daa, war walaalow, ilmaan haystaa, war walaalow, gabar cayaal suuqad miihi, war walaalow, war walaalow. Horta howshan meeshan adaa soo gaarsiiyey. Social mediana adaa dhex keenay. Markaas videoga sawirkeyga aa soo qaado, wiil maskiin pagekii soo korsaarto, horta haweenkaas aniga kaa calool goostay oo ay dhahda naagteeda 5,000 aa lagu qaadanooyaa, ilaa ehelkeyga aa u dhahday. Marka labada qof isfahamka labada qof waaye mooye, social media ma isku ken fahamsiin karto. Waa ka xumahay. I'm very sorry. Waxaan jeclaa lahaa inaan iscafino oo meeshan aan ku kala baxno. Wiil walaalkayga taa, goor walaashaada ahay, xumaan iyo dhibaato
Okay, ma dhamayso waay. Hal mar ma dhamaysatee? Bas bas, gabagabadan taagnaa. Silca lix waxaa u daraa.
Suka waa one minute.
Horta ha dhamaysatay hadda Abu Yaasiin. Maya, ha dhamaysata adiga, mudgal, mudgal.
Oh my God.
Mudgal, mudgal.
Saas waaye, saas waaye. Wiilkan saas waaye. Xataa marka WhatsApp lagu hadlaya keligiis oo jecel yahay inuu hadlo oo qayliyo oo caytamo oo buuqtamo. Marka caay iyo buuq iyo waa laga roon yahay. Walaalo, meeshaan noogu soo kala xir. Koley aniga maya, waa ka baxay ku maya, please. Anoona leeya dhihin nin kale rabtaa iyo ninay u socotaa iyo warabul kacba, Rabbiga carshiga abuuray oo kacbada abuuraa ku dhaartay, anoo nin qaba inaan nin shukaansanin, afkayga kansar Allah kasoo bixiyo, kansar Allah kasoo bixiyo, owlaadaa haystaa. Marka walaalow macaanow, dad walaalaan nahay, fadeexo iyo foolxumo intaana igu filan. Ehelaan leeyahay, dadaan leeyahay, ilmaan leeyahay, dadaa i daawanayo, asxaabaan leeyahay. Weligeyga waxaan leeguma baran intaana isoo gaarsiisi. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaa oo walaalow walaaltinimo iyo si sharaf ah ku kala baxno, khalaas.
Okay, Ma arki karaa?
Hadda hadal.
Waa yahay.
Ha, hadda hadal.
Horta aniga maanta horta awood maanta aniga gabadhan ku furaa Allah horta taas horta waxa waaye waa la daalaya. Oo mideeda kale, arrintaaniintii khasuusiyan ilaa halahan waxay usoo gaartay hal shaksi oo aniga TikTok ayada isiisay, aniga macal Gmailkaygaa siiyey, WhatsAppkaygaa siiyey. Gabar walba, naag walba ay wax isdhihi jireen ee iscaayi jireen, waxba kama dhihi jirin, ma fahantay? Okay, hal shaksi oo maanta aniga igu soo qosla, anigana qoraalka aan ugu jawaabay, aa darajada noocaan leeg ilaysa maanta la-aanadan bartaana soo gaarsiisay. Maalintii qofkaas ay iga dalaanin lahayn, aniga waxaan aniga asiga nin rag isla eh ma imaan lahayn halahan. Okay, aniga hadda marka arrinta koley hadalka ugu dambeeya waxaan usii dhiibayaa madaxweynahan u dhiibaya, laakiin aniga awood maanta aniga luulaya kufuraa aan dhahayo ma lihi. Ani reerkayga waa u baahana, waana jeclaa, mana ka sabri karo.
Shabeel, muudka ka soo bax. Saleebana, muud ka soo bax.
Maya, judgekan sugaa wuxuu la go'aankooda imaado kadib haddaa macnaha yani appeal aan ka qabno, appeal aan dhiibanayna.
Waay, Cabdullaahi, haye, maxaa ku muuqda?
Niyo, horta waxaa ii muuqata xaaladdu inay adag tahay. Gabadhaas walaasheeya, Ilaahay haddaan runta ka hadlo, hadal la yaqaanin ku hadashay. Ninkan ragga ah Niyoo nin raga aa tahay, shalay gabadha raganimadii aa kusoo heshay iyo dadnimadii baa leedahay. Horta kow, naag hadday ku rabto ciduuna kaama celin karto, haddaysan ku rabinna say kuu tuurta waa cid kuu qasbi karta ma jirto. Shalay ayadaa ku rabtay, maantana kuma rabto. Ninka raggaana wuxuu rag ku yahay wixiisa inuu hoos u xalisto. Mar hadda waxaa yahay private ka soo baxeen, xataa is-aaminaanti galaa xataa dhumaysa mogta. Maadaama arrintaadii adoo nin rag ah aad xallin weyday oo gurigaaga si private aad u xallisan weyday oo arrintaadii ay timiday maaragtay meesha la yidhaha publica ay timiday, waxaa qurux badan gabadhaas in aad u fududayso. Haddiise aad leedahay waxa weeye isha gabadha ma fududaynayo oo waa haysanaya aad leedahay, kow, shuruudo badan oo diiniyaa ku hor imaanay. Gabadha ma biilaa? Biil ma siiyaa? Maadaama uu qabo ee xaaskiisi tahay, ninkaani biil ma usoo diraa? Waa questionka koowaad wey. Hadduusan biil usoo dirin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, hadduusan biil usoo dirin oona madaxeeda inuu siiyo rabin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay iska fasakdo. Taasaa dhacaysa.
Cabdullaahi, adaa hadalka ku wata, wiilka su-aalahaas weydii baro.
Marka waxaa rabaa inaan weydiiyo laba
Marka bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhegeystay, ismarwaa badan waa idinka muuqdaa.
Su'aal jawaabta madaxweynehayga iga jawaabo.
Yaasin, adiga Okay, Yaasin, adiga inaad martaa, inaad soo dhaafto martaa?
Ani ayada keliya u baahanahay bis.
Dhoof buu u baahanta.